Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo horkacayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno hore uga tirsanaan jiray golihii wasiirada ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi uu ka socdo qabanqaabada shir la doonayo in halkaasi lagu sameeyo. Wariyaha Somali Channel Cumar Mustafa ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Wafdigani oo isugu jiray wasiiro dowlayaal, xildhibaano ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iminkana ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana soo dhoweeyey wafdigaasi maamulka gobolka Baay, kan degmada, ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Ammaanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa waxaa durba la wareegay cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo. Soo dhoweynta kadibna waxaa la dejiyey wafdigaasi hotelka Bakiin oo uu guddoomiyuhu kula hadlay dhammaan dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Ugu horeyn waxaana xaflad ka dhacday hotelka Bakiin ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Shiine Macalin Nuurow, isagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka guddoomiyihii hore iyo weliba wafdigiisa. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay ahayd waxa ay sugayeen, waxa uuna ugu baaqay in ay dardargeliyaan gogasha Baydhabo ku fidsan ee la doonayo in maamul loogu dhiso lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baydhabo nabada ku taala, xasilooni taala, lan alla lanki deegaankan haandareero oo kooyaw cid walba oo nabadi jeel sida dadka hata kooy wali haka dhawaayane sida isu kusii fayle. Runtii dadku wala ishaa dabqaade, qofku wala yuseero laku dheganside, lanki wal dadan anfacaana sheega markaasa la arage, laakiin dad unu ku fulaan wal unu nin anfacaana ni sheegan maabaniin koyna runti. Wali laana wali nin kooyay dadkii wadankan samata bixintiyo badbaadadiyo wal badan dhabadan haanmaraa ini nin kooyan aaminsagna dadka tashwiishka wed wali lena tashwiishka gaabso haddii meelka laa koodari.
Xildhibaan Luul oo ka mid ahayd wafdigii maanta Baydhabo soo gaaray ayaa waxa ay sheegtay in ujeedadooda ay Baydhabo u soo gaareen ay tahay sidii ay u taageeri lahaayeen gogasha Baydhabo ku fidsan, odayaasha dhaqankana ay ku ammaantay hawshii ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo.
Eed iyo eeda oda dhaqameedyadii inta foortiga macnaha waqtiga badan geliydi oo guntungeeka ini wal dhisidan hortan ka hambalyaye waana way buayadan kamaadnage dhakal iyo wan maylare dhame ameel iyo wanga ena dhakal iyo maylare mayla dhakal iyo wanga ena dhaayo in riba ena dhulna mashalaado war xumatashiilka iyo tuudka dhataana ka jarkii umrigaana niiragaadsaday ilunga arbungnin walay bush walbaba geeka mindheerkay ha kujeedu. Walaalayaalow, aynan inshal dabqaadnay wali danteen enan shaksi gooni wal unwadada majar, dhulku wal isla wada leynan gooni wal unwadada korona majar. Kulligiin way waa kii maqon i kii roog i geeko kii dhulkunka abtirsadi ixtiraam i wada shaqeyn i wal isku dheegow i talin oo dhexayta talo galba furungaan koynay sidii aan indhowaaytan aan ka galba furugnaa waana ka dhalad.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoominayay wafdigii maanta Baydhabo soo gaaray ayaa isna sheegay in ay muqadas tahay in Digil iyo Mirifle ay yeeshaan maamul loo dhan yahay oo dowladda dhexena ay raalli ka tahay. Waxa uuna sheegay in imaatinkiisa Baydhabo ay ku qotonto wada tashiyo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo weliba dhammaan ururada bulshada ee ka jira magaalada Baydhabo.
Maamul oo walayo iska dubridow caalamkana ka wareejiyi karo dheeyanku taba koran inuun dhisnoo baahanya. Marka un wayba aaminsanaa ina goboladan koonfureed dadka wada degaaw, Digile Marifley dadka la degaaw, inay maamul suubsadaan siyo nabad iyo nay dowladnimo iyo nay sharaf iyo horumar iyo helaan. Mayna limbaahanyaa Soomaaliya federaala goosatay. Marka haddii mar federaal la keeli meel kastana dowlad federaal laka dhis war dowladda dhaxana madaasoy laka hirinaado. Federaal oo dowladda dhaxan kirinayn ma dhisma karo. Dowladda dhexe federaalka kirinaado la fada sidin iskirimaan la kirimaan laku talado la fada. Marka isinku eed iyada mahadsan runtii eed iyadaas inka mahadnagaana dadweynaha oo.
Booqashadan guddoomiyihii hore ee baarlamanka iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Baydhabo ay Aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin, kuwa oo doonaya in ay dardargeliyaan dowrna ay ka qaataan dhisidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Mustafa, Somali Channel, Baydhabo.